Asalaamu calaykum, galab wanaagsan. Nicolas Maduro wuxuu ku jiraa laba daran mid dooro. Trump maraakiibtiisa ayaa kaabiga ku haya badda Caribbeanka, gaar ahaana xeebaha Venezuela. Maduro wax kasta wuu sameeyey, dadaal kasta wuu qaaday, waxaana uu doonayaa ugu yaraan siduu uga badbaadi lahaa oo usii haysan lahaa xukunka Venezuela. Laakiin Trump oo u awood sheeganaya wuxuu u muuqdaa inuusan hadda ku qanacsanayn in Nicolas Maduro uu sii xukumo Venezuela. Warbixinteenna waxaynu ku eegaynaa laba daran mid dooro ayuu Nicolas Maduro ku jiraa. Cuba waxa ay doonayaan oo ammaankiisa gacanta ku haya inuu dhankooda uu saaxiib iyo wadaay la ahaado. Maraykankiina waxa ay diyaariyeen howlgalkii lagu soo afjari lahaa qaab nololeed dambe oo Nicolas Maduro uu kusii hogaamiyo dalka Venezuela. Maxay ka dhigan tahay? Trump muxuu doonayaa? Cuba maxay iyana u cadaadinaysaa dhinaca Nicolas Maduro oo saaxiib la? Waynu eegi doonaa haddii Allaha wadale u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale galab wanaagsan. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa cabsi ka qaba in noloshiisa la beegsado oo lasoo afjaro waayihiisa nololeed iyo siyaasadeedba. Maraykanku waxa uu qorsheynayaa howlgal cusub oo ka dhana dalkaasi maalmaha iyo saacadaha soo socda, sida ay sheegayaan saraakiil hore oo ka tirsanaa nidaamka Maraykanka oo dadaal kasta ku bixinaya in la ogaado xogta kama dambaysta ee weerarka madaxweyne Trump. Saraakiishan waxay u sheegeen warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaana wargeyska The Telegraph ee ka soo baxa dalka Maraykanka, dalka Ingiriiska aan idhaahde, in Maraykanku uu diyaariyey howlgal cusub oo ay qayb ka qaadanayso si ayada Maraykanka, laguna doonayo in xilka looga tiro Nicolas Maduro, noloshiisana lagu soo gabagabaynayo. Madaxweyne Trump waxa uu Venezuela ku tilmaamay meel qariban. Wuxuu ku eedeeyey Maduro inuu ku lug leeyahay ka ganacsiga muqaadaraadka maanduuriyaha faraha ba'an ee dhibaatada ku haya gudaha Maraykanka. Trumpna waxa uu sheegay in dadaal kasta ay u gelayaan sidii meesha loo dhaafin lahaa Nicolas Maduro loona joojin lahaa waxa uu ugu yeeray muqaadaraadka sida da'nan ugu soo qulqulaya gudaha Maraykanka, Mexico lasoo mariya ee la keenayo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Sargaal hore oo ka tirsanaa xisbiga shuuciga ee talada haya ee Venezuela waxa uu sheegay in Maduro uu ka baqanaya hadda in lagu dilo qaab khiyaano ah oo ka timaada gudihiisa ama duulaan military oo Maraykanka uu qaado. Toddobaad ka hor si ayda Maraykanka laba howlgal ayaa ka fashilmay oo mid ka mida ay ku doonayeen inay kula xiriiraan kabtanada ama duuliyayaasha diyaaradda gaarka Nicolas Maduro uu adeegsado. Way u soo bandhigeen nolol abadiya, sharci iyo weliba sidoo kale malaayiin dollar oo ay siinayaan haddii uu diyaaradda uu saaray Nicolas Maduro ka dejiyo goob laga soo qaban karo. James Story oo ah ergeygii ugu dambeeyey ee Maraykanka u dirtay dhinaca Venezuela ama uu fadhin jiray waxa uu u sheegay Telegraph inuusan shaki ku jirin in Nicolas Maduro uusan u seexan si wanaagsan sabab la xiriirta baadigoobka ba'an ee CIA da Maraykanku ay ku hayaan sida ay xogtiisa ku soo heli lahaayeen. Arrintan waxa ay socotaa iyada oo maamulka Trumpna uu diyaar u yahay in uu hadda aado weerar dhammaystiran. Toddobaadyo ka hor waxaa la qaaday beegsiga doomo kala duwan oo maraya biyaha Caribbeanka si looga hortago waxaa loogu yeeray ka ganacsiga daroogada ee cartel, kooxda loo yaqaano oo ay Washington ku eedeynayaan inuu hogaaminayo madaxweyne Nicolas Maduro, oo waxaana loo aqoonsaday urur argagixiso oo kasoo horjeeda deganaanshaha Maraykanka. Trump ayaa qalinka ku duugay qorshaha markii uu yimid xafiiskaba. Venezuelana wuxuu arkay goob ay tahay in sidii Vietnam oo kale Maraykanku uu galo. Xogayaha difaaca ee Maraykanka oo hadda difaaci laga bedelay oo dagaalka loo bixiyey waxa uu sheegay in tallaabadan ay iyaga siin doonto Washington fursado cusub oo badan. Trumpna wuxuu sheegay in magacaabista kooxdan ay u noqonayso in la beegsado hantida iyo kaabayaasha Maduro ee gudaha Venezuela, taasoo macnahaan ka dhigan in madaxweyne daleed oo dhan lagu tilmaamay inuu hogaamiyo koox cartel ah oo ka ganacsata daroogooyinka iyo muqaadaraadka. Taana waxay ka dhigan tahay in Maraykanka iyo CIA-doodu hadda ay wadajir uga shaqaynayaan go'aan dhammaystiran oo la xidhiidha in lasoo abjaro waayaha siyaasad iyo nololeed ee Nicolas Maduro. 50 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa dul saaran madaxa Nicolas Maduro. Maraykanka ayaana baadi goobaya oo cid allaale iyo ciddii soo hesha fududaysana xog lagu ogaan kara soo qabashadiis ayaa lacagtan la siinaya. Victor Mercelis oo ah bare sare oo ka tirsan jaamacadda Andes ee Colombia ayaa waxa khabiirna ku ah ciidanka Venezuela iyo dagaalkooda. Waxa uu sheegaya in Nicolas Maduro uu hadda yahay bartilmaameed military oo Maraykanku ay si rasmiya.
Tallaabada u qaadeen. Maamulka Trump ayaa markabka dagaal ee lagu magacaabo USS Gerald Ford oo u diray badda Caribbeanka, waxaana sidoo kale Washington ay bixisay abaalmarinta ah 50 milyan oo la doonayo in la siiyo cid kasta oo keento xog lagu soo qaban karo Nicolas Maduro. Inkasta oo khatarta Maduro ay tahay mid gebi ahaanba hadda isu soo taraysa, haddana waxa uu taagan yahay dadweynaha hortooda, waxaanu sheegaya inuu isdifaacayo oona isdhiibi doonin. Sabtidii waxa uu ka qayb galay bandhig telefishin oo ku saabsan noloshiisa oo ka dhacay magaalada caasimadda, halkaas oo hadal uu ka jeediyey uu dadweynaha uu ku sheegay inuu doonayo in ay difaacaan ahaanshaha iyo jiritaankooda. Waxaa loo arkay inay tahay masraxiyad uu ku muujinayay inuu doonayo inuu si cad isugu sheego Maraykanku in ay taagan yihiin isgoys muhiima. Intuu hadalka waday wuxuu sheegay uu saddex jeer ku celiyey "nabad, nabad, nabad", taasoo macnahaan ka dhigan inuu Maduro hadda isu sawirayo nin diyaar u ah wadahadal, laakiin Maraykanku waxay doonayaan inay derbiga cadaadiska ku geeyaan. Nicolas Maduro waa 63 sano jir, Axaddii ayuuna gaaray da'daas. Marar badan ayuu ku celceliyey baaqyada nabadda iyo wadahadalka, wuxuuna dhowaan u sheegay inuu doonayo in heshiis la aado. Ha yeeshee wararku waxay sheegayaan inuu soo dhowaansho qarsoodiya oo u dhexeeyey Maduro iyo Trump si loo helo waddan nabdoon oo uu dalkan uga baxo ciidanka tirada badan ee la duldhigay. Waxa ay taasi muuqataa in kalsooni darro gudaha ah oo xooggan ay jirto, taas oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan saaxiibada Trump oo sheegaya inay khasab tahay Maduro in meesha laga diran direeyo. Wuxuu yidhi intuu hadlayey: "Waa inaan qanciyaa Trump isagoo aan u muuqan inuu ka boodayo maraakiibta, laakiin naftiisa keliya uun badbaadan saaraya." Wuxuu muuqdaa Nicolas Maduro inuu dareemay waayaha nololeed iyo tiisa siyaasadeedba in hadda ay soo gaabanayso. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee Maduro lagama arkin hogaamiyaashii sarsare ee taliskiisa, taasoo iyana abuuraysa shaki kale oo la xiriirta in maalmuhu ay gabaabsi yihiin. Sidoo kale Andres oo horey u ahaa wasiirka dalxiiska balse hadda mucaaradka ku ah Nicolas Maduro, joogana meel ka baxsan Venezuela, ayaa sheegay in golihiisa uusan u kala jabin saraakiishu inuusan haysan doorasho kale oo nabdoon oo aan ahayn inuu isdhiibo, taas oo macna ahaan ka dhigan in Nicolas Maduro uu dareemayo cadaadiska sii kordhaya. Waxaana taagan in Maraykanku ay hadda ciyaarayaan tallaabo kasta oo ay meel markaga dhigayaan sida ajandahooda ay u fulin lahaayeen. Marka laga tago ka ganacsiga daroogada, dhacdo kale oo weyn oo Maraykanku ay sheegeen inay Nicolas Maduro ku haystaan waxa ay tahay inuu xiri la leeyahay dhinaca reer bariga, gaar ahaana Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, oo waa isagii aynu hore u sheegnay inuuba gurmad iyo gargaar weydiisay saddexdan dal oo noocyo kala duwan oo hubeeda uu ka dalbaday. Laakiin hadda waxaa muuqdaay ma aha arrin sahlan, waana war muujinayaba in si toosa ay u gudagaleen dhinaca Maraykanku fulinta howlgallo dhammaystiran. Sargaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee Venezuela ayaa The Telegraph u sheegay in taageerayaal muddada dheer socday ay hadda ka baqanayaan isbeddel kasta oo xukunka Venezuela ku yimaada, taas oo ay doonayaan inaysan hadda arkin oo ay isjeclaysanayaan. Waxaana muuqata in hadda qorshaha Maraykanku uu isugu diyaarinayo inuu Nicolas Maduro qabto sidoo kale ay ka dhalan doonto firaaq ama qorshe kala guur oo dhammaystiran oo ku yimaada dalka Venezuela. Waxaana muuqata in haweeneyda ku guulaysatay bilaada nabadda adduunka sanadkan ay weli joogto meel ka mida Yurub oo ay isu diyaarinayso ama ay aaminsantahay inay tahay madaxweynaha rasmiga ee Venezuela, maadaama ay sheegtay in doorashadii hore iyada laga boobay. Dhinaca Cuba, iyaga laftirkoodu cadaadiskooda ayay ku wadaan Maduro oo ma doonayaanba inay sii daayaan, sababtoo ah ahaanshaha jiritaan dhaqaale iyo shidaal ee Cuba ayaa ku tiirsan Venezuela. Waxa ugu weyn ee lagu dirirayaana waa kaydka shidaalka ee Venezuela yaalla oo Maraykanku uu doonayo gebi ahaanba in uu dhinaciisa maro. Laakiin dhinaca Cuba iyo xukunkii Fidel Castroba waxa ay dadaalkooda oo dhan isugu geynayaan sida ay u xaqiijin lahayn hadafka ah in biyaha Caribbeanka gebi ahaanba laga dhowro tallaabo kasta oo la xiriirta faragelinta Maraykanka iyo in Venezuela ay ka mid noqoto xulafada Aqalka Cad uu ku leeyahay Koonfurta America. Waxaa muuqata yooyootanka iyo dagaalka Venezuela inuusan kow joogin oo sii kordhi doono. Telegraph iyo warbaahinta reer galbeedkuna waxay ku warramayaan in hadda ay joogto xilligii ugu dambaynta fulinta howlgalka Maraykanka loo dhaqaaqi lahaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.